Ce n'est pas notre contexte. Moi, quand j'ai quitté avec mes hommes, j'étais en
Ma jiraan laba kabtan oo wada kaxayn kara hal doon. Waddankani waxa uu saaran yahay hal waddo oo toosan. Qofkii ka hor yimaado kacaanka iyo horumarka, waxaa la marsiinayaa waddada saxda ah. Dadka Afrikaanka ah waxaa ku dhacay xanuun loo yaqaano Stockholm Syndrome, kaas oo qofka ka dhigaya in qofkii dhibaateyn jiray amaba gumaadi jiray uu ugu dambeyntii jeclaado, taas oo keenaysa in uu qofkii buunbuuniyo, difaaco, sidoo kalena uu meel walba ka sheego. Kuwani waa qayb ka mid ah hadalladii saameynta lahaa ee ku jiray khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, iyadoo khudbaddani ay si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, sidoo kalena uu uga hadlay qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Waxaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago, jaalayaal, khudbaddii oo aan soo koobay, sidoo kalena aan ka soo qaadanay qodobada ugu muhiimsan ee saameynta ku leh guud ahaan qaaradda Afrika iyo weliba masiirka dadka madow. Xilli adag oo uu dalku ku jiro halganka lagula jiro kooxaha hubeysan, madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu kulankan ku furay tillaabooyin diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo miisaan leh. Waxa uu dalbaday in hal daqiiqo oo aamusnaan ah la galo, sidoo kalena ay hal mar u istaagaan dhiirigelin qaran, taas oo loo sameynayo ciidamada qalabka sida iyo xoogagga iskood isku abaabulay, kuwaas oo ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan waqooyiga dalka.
Une minute d'applaudissement.
Tilaabadan ma ahan oo keliya dhiirigelin, waa mid qiraysa nafhurnimada askarta ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay difaaca dalka, sidoo kalena iyaga oo u dagaalamaya madax-bannaanida qaaradda. Goobta uu kulankani ka dhacay waa magaalada Yadgar ee dalka Burkina Faso, waxa ayna khudbadda madaxweynuhu xambaarsaneed fariin siyaasadeed oo qoto dheer. Gobolkani waxa uu caan ku yahay bulsho aan u dulqaadan, ayuu yidhi madaxweynuhu, hadalka wejiyada badan. Sidaa darteed, madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in qaabka hadalkiisu uusan noqon doonin amaba diblomaasiyad daboolan, balse uu u hadli doono si toos ah si loo qeexo xaqiiqada dhabta ah ee hortaalla qaranka iyo weliba qaaradda Afrika. Markii la sameeyey baaris ku saabsan xaaladda gobollada dalka, waxa uu caddeeyey madaxweynuhu in baahiyihii shacabka ee reer Burkina Faso ay noqdeen kuwo isku eg oo meel kasta isaga mid ah. Dowladdu waxa ay qirtay inay si buuxda u garanayso xanuunka iyo weliba dhibaatada haysata bulshada, hadafka keliya ee isbeddelka loo sameynayana uu yahay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi. Hase yeeshee, khudbaddu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa fariin xaqiiqo ku dhisan oo ku aaddan hantida iyo waqtiga. Waxa uuna madaxweynuhu yidhi: "Wax walba kuma xallin karno maanta oo keliya." Tani waxa ay muujinaysaa in dhibaatada dalka ka jirta muddo dhowr iyo toban sano ah aysan ku dhammaan karin waqti kooban, inkastoo hoggaanka sare uu u hurayo naftiisa iyo waqtigiisa si loo gaaro barwaaqo muddada ugu gaaban ee suurtagalka ah. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee khudbaddani waxa ay falanqeynaysaa isbarbardhigga dhaqaale ee u dhexeeya Afrika iyo gobollada caalamka guud ahaan. Madaxweynuhu waxa uu soo qaatay horumarka magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi: 30 ama 40 sano ka hor, Dubai waxay ahayd dhul saxare ah oo ay ku yaalaan dhismooyin kooban. Maanta magaaladaasi waxa ay noqotay xarun ganacsi oo caalami ah oo ay u hanqaltaagayaan ganacsatada Afrikaanka ah iyo kuwa caalamka ah, iyada oo horumarkaasi oo dhammina uu ka dhashay maamulka suuban ee kheyraadka batroolka sida weyn u maareeyay. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay marka la eego horumarka Dubai inay halkaasi ka imaanayso su'aalo istiraatiiji ah: maxay tahay sababta waddamada Afrika ee soo saara batroolka ka badan kan Dubai ay u heli waayeen horumarkan oo kale? Burkina Faso gudaheeda, inkastoo aanay weli batrool ballaaran laga soo saarin, haddana dalku waxa uu qani ku yahay dahabka iyo macdano kale oo qaali ah. Sidaas darteed, madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in dadka reer Burkina iyo guud ahaan dadka Afrikaanka ah ay isweydiiyaan su'aasha saxda ah ee ku saabsan masiirka kheyraadka qaaradda. Dowladdu waxa ay soo bandhigtay qorshe howleed rasmi ah oo lagu daweynayo dhibaatooyinka ka jira qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada. Xarumaha dadka naafada ah iyo waayeelka. Wasiirka arrimaha bini'aadantinimada waxaa la faray in xarumahan laga dhigo goob tababar iyo wax soo saar leh, halkii ay ahaan lahaayeen meelo kulamo oo keliya loo isticmaalo. Sidoo kale, waxaa la amray in dib u habeyn lagu sameeyo Kaarka naafada si adeegyada dowliga ah ay ugu gaaraan si hufan. Madaxweynuhu waxa uu daaha ka qaaday musuqmaasuqii hareeyay dhanka waddooyinka, isaga oo tusaale u soo qaatay waddada tan ee marta magaalada Yadagoor. Dadkii loo ballan qaaday waxa uu sheegay inay ahayd sanadkii 1975kii, laakiin weli lama saarin laami oo waxba lagama fulin. Si xal loogu helo arrintan, waxaa la sameeyay barnaamijka Faso Mako oo goob kasta lagu qalabeynayo mashiinno u gaar ah si maamulka deegaanada iyo shacabka ay u go'aamiyaan waddooyinka mudnaanta u leh. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay qodob xasaasi ah, kaas oo uu sheegay in bulshada Afrikaanka ah uu ku dhacay xanuun loo yaqaano Stockholm Syndrome oo ah xanuun maskaxiyan ah. Madaxweyne Traore waxa uu xanuunkan ku qeexay xaalad keenaysa in qofkii dhibka iyo gumaadka u geystay mar hore uu ugu dambeyntii jeclaado, u doodo, sidoo kalena uu buunbuuniyo. Waxa uuna xusuusiyey taariikhdii madoobeed ee ay soo martay qaaradda Afrika, 1000 sano oo addoonnimo ah oo ka jirtay dhanka Carabta, iyada oo madaxweynuhu xusay in suuqii ugu dambeeyay ee addoomaha lagu iibinayay uu ku xirmay magaalada Madiina sanadkii 1962dii, halkaas oo ragga madow ugu dambeyn lagu xaniye bixiyey si aysan mar dambe u dhalin. Waxa uu madaxweynuhu sheegay sidoo kale 400 oo sano in reer galbeedku ay addoonsanayeen guud ahaan dadka u dhashay qaaradda Afrika. Waxaa jiray in dadka madow ee Afrikaanka ah la gurayay si ay uga shaqeeyaan guryaha iyo beeraha qaaradaha kale. Tusaale ahaan, sanadkii 1994kii, beer xayawaan oo ku taalay dalka Faransiiska ayaa lagu riday qiyaastii 30 qof oo reer Ivory Coast ah si dadka caddaanka ah ay u daawadaan iyaga oo xayawaanku weliba ay cunayaan dadkaasi madowga ah. Madaxweynuhu waxa uu su'aal ka keenay sababta dadka madowga ah ay maanta u difaacayaan kuwa taariikhdaas gumaadka ah u geystay, iyaga oo ka doorbiday walaalahooda kale ee Afrikaanka ah. Madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday laba dhacdo oo xasaasi ah oo muujinaysa faragelinta shisheeyaha, mashruuca saameynta caqliga iyo jirka. Saraakiil ka tirsan adeegyada sirdoonka ah ee waddamada reer galbeedka ayaa u soo bandhigay, buu yidhi madaxweynaha dowladda Burkina Faso, afar nuuc oo alaab kiimiko ah oo la rabo in lagu dhex daro cuntada iyo weliba agabka loo geeyo aagga kooxaha hubeysan ay maamulaan. Nuuca koowaad waxa uu ahaa mid loogu talagalay in tartiib tartiib uu u dilo unugyada caqliga ee qofka si uusan u fikirin dhowr sano kadib. Nuuca labaad waxa uu madaxweynuhu ku sheegay inuu daciifiyo awoodda jirka, halka nuuca saddexaadna uu ku sheegay in uu keeno hurdo iyo daal joogto ah. Saraakiishii waxa ay qirteen, buu yidhi, inay horay dhowr jeer ugu xasiliyeen arrintan meelo ka mid ah qaaradda Afrika iyo weliba Eeshiya, taas oo muujinaysa sababta ay u jiraan dhibaatooyinka caafimaad iyo kuwa caqliga ah ee haysta dhalinyarada madow. Sanadkii 2023kii, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu la kulmay nin Faransiis ah oo ka tirsan sirdoonka dalkaas oo magaciisa uu ku sheegay Daniel, kaas oo ninkaasi uu ku yidhi qofka madow waa habaaran yahay, marnaba ma noqon karo mid go'aan leh. Dhowaan ayay caddaatay, ayuu yidhi madaxweyne Traore, dhagartii Daniel kadib markii sirdoonka Faransiiska iyo safaaraddii dalka laga eriyey ay isku kaashadeen inay adeegsadaan fanaaniinta, saxafiyiinta iyo baraha bulshada si dalka loo geliyo dagaal sokeeye bishii Agoosto ee sanadkii 2023kii. Waxa ay isku dayeen, ayuu yidhi, inay adeegsadaan laba arrimood oo aad ay ugu nugul yihiin bulshooyinka Afrikaanka ah, waa qabiilka iyo diinta. Waxay adeegsadeen imaam caan ah oo soo saaray hadal xamaasad leh oo been abuur ah, isaga oo ku andacooday in madaxweynuhu uu mamnuucay salaada xafiisyada dowladda in lagu tukado, taasina oo madaxweynuhu uu ku sheegay inay ahayd been cad, balse sharciga ay dowladdu soo saartay uu sheegay inuu ahaa oo keliya mid diidaya in goobaha shaqada laga dhex dhiso masaajid gaar ah fasax la'aan. Madaxweynuhu waxa uu si adag u qeexay qaab dhismeedka awoodda dowladda ee maanta, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey sanadkii 1987dii xilligii madaxweynihii Thomas Sankara, waxa uuna yidhi: Anigu xabsi kuma aanan jirin, qofna ma uusan igu tashkiilin inaan qabto xilkan. Markii aan soo gelayay magaalada Ouagadougou, aniga iyo raggaygu waxaynu ku jirnay safka hore ee dagaalka. Waxa uu u digay kooxaha isku dayaya inay been abuur iyo khalkhalgelin ka sameeyaan dalka, iyaga oo ku tilmaamaya madaxweynaha dalka hogaamiye keligiis talis ah. Waxa uuna madaxweynuhu hadalkiisa raaciyey: Ma jiraan laba kabtan oo ku dhex jira amaba ka dhex shaqeeya hal doon, kuwaas oo wada kaxaynaya doontaasi. Qof kasta oo la shaqeeya dowladda waxa uu raacayaa hal tub oo kacaan ah. Qofkii isku daya ama la yimaado dhaqan kacaan diid ah waxaa lagu ciqaabi doonaa ciqaab labanlaab ah amaba saddexlaab ah. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday inay mamnuucday weji kasta oo ku tiirsanaanta cuntada dibadda ah, gaar ahaan bariiska, maadaama dalku uu soo saaro bariis ku filan shacabka. Tanina waxa ay dhalisay in ganacsatadii bariiska soo dhoofin jiray ay dowladda ka musallafaan, maadaama ay door bidi jireen inay lacagta dalka u qaadaan dibadda, sidaasoo kalena iyagu ay ka faa'iidaan kharashaad badan. Sidoo kale, khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey waxa ay muujinaysaa go'aanka adag ee laga qaatay hay'adaha bini'aadantinimada ee caalamiga ah ee gargaarka ee loo yaqaano NGOs-ka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hay'adahani ay rabaan in ay burburiyaan sharafta qoysaska Afrikaanka ah, iyaga oo si toos ah u caawinaya carruurta si ay u tusaan in aabbahood uusan u qalmin arrintan. Taasina waxa ay gees ka tahay, buu yidhi, dhaqankeena iyo weliba diinteena suuban. Dowladdu waxa ay diiday caawinaad kasta oo xambaarsan silsilado lagu addoonsanayo kheyraadka dalka. Madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay xaqiiqooyin ku saabsan nolosha maalinlaha ah ee qofka madow, isaga oo xusay in dhammaan agabka la isticmaalo sida shukumaanada, buraashyada ilkaha, dharka iyo gawaarida ay yihiin kuwo dibadda laga soo dhoofiyo. Waxa uuna tusaale u soo qaatay in shirkadda Apple aysan xitaa hal dukaan oo rasmi ah aysan ku lahayn Afrika si ay dhaqaalaheeda qayb uga qaadato. Haddana carruurta madow mar walba waxa ay u walwalayaan oo ay raadinayaan inay iibsadaan iPhone. Waxa uu ku baaqay in dhalinyarada iyo jaamacadaha tiknoolajiyadda ee la furi doono inay noqdaan goobo wax lagu abuuro amaba mashiinada lagu koobiyeeyo, halkii ay noqon lahaayeen goobo lagu soo saaro ama ardayda lagu baro waraaqo dhaadheer oo cilmi baaris ah. Waxa uu caddeeyey in haddii qofka madow uu diido inuu isticmaalo caqligiisa, uu gees ka yahay abuurtiisa Ilaahay, taas oo ay muhiim tahay qofku mar walba inuu adeegsado caqligiisa. Ugu dambeyntii, khudbadda madaxweynuhu waxa ay muujinaysaa in Burkina Faso ay maanta tahay muraayadda isbeddelka qaaradda Afrika. Kabtan Ibrahim Traore waxa uu ku booriyey bulshada midnimo dhab ah iyo inay kalsooni isku qabaan si ay u gaaraan guulo taariikhi ah. Waxa uu hadalkiisa madaxweynuhu ku soo afmeeray duco iyo dhiirigelin, isaga oo yidhi: Ilaahay ha siiyo caqli wanaagsan qof kasta, Ilaahay ha ina toosiyo oo ha inoo iftiimiyo waddada saxda ah, Ilaahay ha inagu hanuuniyo tillaabooyinka wanaagsan. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.